Khudbad jeedinta musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soconaysa. Waxaa la helayaa xogo kala duwan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn bannaanka ugu soo baxay musharaxiinta iyo sidoo kale meelaha taageerada ay ka kala haystaan. Waxaana markii ugu horreysay la helay xogta rasmiga ah ee musharaxa ay wadato Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ninka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sida weyn ugu kalsoon yahay in uu ka heli karo garab istaag haddii uu doorashada kusoo baxo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ilaa iyo hadda inta la ogyahay waa mid ka mid ah xubnaha ugu halista badan ee doorashada kusoo bixi kara iyo sidoo kale ninka ilaa iyo hadda difaacanaya kursiga. Si weyn ayuu u loolamayaa ninkan, waxaanu isku duuday xubno u badan xildhibaanada soo baxay, balse waxaa culayska haystaahi uu yahay in curfiga siyaasadda Soomaalida aan laga baran nin xasaanad leh oo siyaasiya oo xil haya oo inta tegay howlkii doorashada isaga oo xasaanad leh mar kale ka soo baxay waa ay adag tahay. Arrintaas ayaana ah tan ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo una baahan in dhinacyadan ay ka fakeraan. Siciid Cabdulaahi Denina dhibaatadaas ayaa haysata. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha sida weyn loo hadalhayo in ay heli karaan saameyn doorasho ninka lagu magacaabo waa Haruuse, wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan lagu magacaabo Haruuse waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi wax badan ka fahansan xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay nin aan ka socon dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana iskiis u baratamaya, fursado kala duwanna ka helay fahamkiisa siyaasadda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Waayihii u dambeeyey ayuuna hogaaminayey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha iyana saameynta leh ee saameynta muuqata ku dhexle marka la fiiriyo tallaabooyinkooda gaarka ah ayaa waxa ay noqonayaan dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Guuleed Saalax. Ninkan la yiraahdo Guuleed Saalax ayaa waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay uu u muuqday in garaafkiisu uu kor u soo kacay, islamarkaana uu ka qayb qaadanayay howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayay mar kasoo wada shaqeeyeen arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, balse haddana markii ay isku khilaafeen qaabka doorashada ayuu Guuleed iscasilay, isagoo ka mid noqday xubnaha siyaasiyiinta ah ee sida weyn u diidan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu qaatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya xaaladaha ay wajahayaan iyo sidoo kale qaabka saameyntiisu ay usii badanayso. Guuleed Saalax xogihii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay la helay oo ilo kala duwan oo xog ogaala ay xaqiijiyeen waxay sheegayaan in Nabad iyo Nolol ay isaga taageerayso. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu si weyn ugu kalsoon yahay in Guuleed Saalax uu noqon karo siyaasi wax ku ool ah oo si weyn uga soo dhexbaxa arrimaha siyaasadda ee dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana loogu yeeray inuu yahay siyaasi wax badan ka garan kara marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee siyaasadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay inuu yahay nin degan, dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasi cabqariya, wax badanna fahmi kara. Guuleed Saalax waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u taageereysay Nabad iyo Nolol, iyadoo si weyn madaxweyne Farmaajo u danaynayo ninkan in uu soo baxo, islamarkaana uu u arko in berri ay ka heli karaan garab istaag iyo sidoo kale howlaha muhiimka u ah marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaana waxaa u muuqdaa inuu yahay maamulka lafdhabarta u ah dhankaas iyo marka la fiiriyo arrimaha la xiriira ee tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanadooda, qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale howlaha saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in xaaladoodu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale mid u baahan In si weyn tallaabooyin cadcad loo qaado. Doorashada dowlad goboleedka Puntland maalinta berri ayay dhacaysaa, si weyn ayaa isha loogu hayaa. Dad badan waxay u arkaan inay tahay doorasho saameynteeda leh. Waxaa si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa dhinacyada kala duwan iyo qaabka ay ula falgelayaan arrimahan doorashooyinka, iyadoo culeysyada ay wajahayaan meesha laga saarayo. Xubno badan oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyeyba si weyn loolan u waday, islamarkaana u tartamayey kuraasta doorashada ama sheegaya inay yihiin musharaxiin madaxweyne, ayaa ugu dambeyn isaga haray doorashada. Qaybtood ayaa isbahaysiyo ay samaysteen xubno ay u sharxan yihiin, islamarkaana xubnaha isbahaysiga dhankooda ka sharxan waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo u muuqda markan in si weyn saameyn uu u leeyahay, islamarkaana waxaa maalmihii ugu dambeysay garaafkiisu uu kor u soo kacay si xad dhaaf ah oo lama filaana. Wuxuuna u muuqday inuu si weyn uga baaraandegay dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee uu qaadanayo. Ninkan lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lama huraan ay tahay inay ka taxadaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Doorashada dowlad goboleedka Puntland waa mid mar walba u baahan in si weyn looga fakaro, islamarkaana la muujiyo xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Siciid Deni ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u loolamaya, balse Siciid Deni inta badan ma ahan nin ka haysta gudaha Soomaaliya wax garab istaaga. Sidoo kale waxaa si weyn laysugu hayaa musharaxiinta ay taageerayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha sida gaarka ah ee u qaadanaya go'aano iyo tallaabooyin saameyn ku yeelanaya dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, waxa uu muuqdaa in uu si weyn u haysto dhaqaale, xildhibaano iyo wax walba u baahnaan lahaa, wuxuuna sheegayaa isagu inuusan maanta u baahnayn wax garab istaag toosa, islamarkaana keliya uu muujinayo tallaabooyinka u habboon iyo sidoo kale waxyaabaha garab istaagga uu uga baahan yahay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Puntland iyo ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn ugu loolamaya tartanka doorashada ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo arkaa inuu yahay rugcadaa siyaasadeed, nin si weyn uga soo dhex muuqday, uga soo shaqeeyay heerar kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ra'iisul wasaare ilaa iyo madaxweyne dowlad goboleeda. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay aqoon-yahan dhaqaaleyahan ah oo wax badan kusoo kordhiyay Puntland intii uu ka arriminayay gudaha dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sidoo kale dhowr jeer muujiyey sida horumarada iyo arrimaha kala duwan ee Puntland ay ku tallaabsatay uu uga shaqeynayay muddadii uu hogaaminayay dowlad goboleedkaas. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha doorashada Puntland.